Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxa aynu ku baran doonaa sida markaa loo sameeyo website WordPress blog aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii muuqaalkan dhexdiisa waxa aan kuu tusi doonaa sire aad iyo aad u badan ay qariyaan dadka markaa wax kusoo gudbiya website-yada. Okay, haddaba sidaynu ogsoonahay, website-ka waxaa laga sameeyaa lacag aad iyo aad u fara badan adigoo markaa ku xiranaya shirkado markaa wax xayeysiiya, ay kamid tahay shirkadda Google AdSense iyo shirkado kale oo aad iyo aad u fara badan. Okay, website-kaaga dhinac walba waxaad kasoo muujinaysaa xayeysiin, halkan xayeysiin baa kasoo muujinaysaa, halkan xayeysiin, taasoo kuu sahlaysa in qof walba oo markaa website-kaaga soo booqda oo kaligaray xayeysiintaas aad ka samayso 20 senti ilaa $1, iyadoo marka ay ku xiran tahay waddanka uu kaa soo booqanayo. Okay, haddaba saaxiibayaal, website-ka waxaan ku dhisi doonaa WordPress. Waxa aadna samayn doontaa website-kaagii ugu horreeyey oo markaa WordPress ah. Runaantii aad iyo aad u faraxsanahay inaan markaa muuqaalkan kugu tusiyo sida markaan u sameeyey website-kan, anigoo markaa waxba bataatanba aanan kaa qarin doonin oo markaa wax walba ku tusi doonaa sida markaa loo sameeyo qaybahan oo kale. Insha Allah muuqaalkan ayaan ku baran doonaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka aynu bilowno. Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waxa aynu wada samayn doonaa website-kan aadka iyo aadka u qurux badan, adigoo horey aadan u samayn wax website ah. Weliba waxaad ku samaysan doontaa WordPress ayaad ku samayn doontaa insha Allah. Okay, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxaan uga baahanahay website maanta? Horta waqtigan la joogo teknolojiyadda muhiim ayay kuu tahay inaad fahantid qaabka markaa website-yada loo dhiso. Weliba muhiim adiga ayay kuu tahay inaad dhistid website-kaagii ugu horreeyey si aad markaa ugu fahantid. Tan labaad waxa weeyaan, website-ka ma ogtahay in lacag laga sameeyo, lacago fara badan in laga sameeyo? Dabcan adiga haa, waad booqataa website, waad booqataa, waad soo akhristaa, balse ma oga in lacag lagaa sameynayo oo halkii click aad samaysidba lagaa sameeyo $1.20 wax ka badan. Okay, haddaba sidee ku dhacday? Okay, saa arkaysaan hadda website-kan waa website marka ay xayeysiinta saaran tahay. Saa arkayso wararka iyo sheekooyin waxbuu soo geliyey. Click xayeysiinta haddaad siisid, qofkaas waxau helayaa $1.20 iyo ka badan. Iminka yani waxaa loo yaqaanaa CPC. CPC waa cost per click, yani halkii qof oo click gareeya yani waxaa lagu qiimeynayaa, oo tusaalahan kale Africa hadduu ka click gareeyo, weliba Africa dhaqaalaheeda uu hooseeyo, 20 centi. Maraykan iyo habe sheegin wadamada kale oo Yurub, run ahaantii wuxuu ka helayaa lacag aad u fara badan. Ma aha booqasho, waa qofkii click gareeya website-ka. Okay, saa arkaysa yani xayeysiinta markaa website-ka meelahan kasoo saarta, halkan, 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 qofka isaga farta kaga dhacaysa. Dabcan waxaan rajeynayaa inaa ila fahanteen. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ayaad ku baran doontaa daqiiqado yar oo kooban. Okay, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: markaad website samaysanayso, saaxiibayaal, wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano domain. Domainka wax kale maaha, waxa weeyaan tusaalahaan oo kale idaacadda.com, bbc.com, caasimada.com. Yacni website-kaaga inaad u samaysid domain. Hosting na waxa weeyaan website-kaaga in yani meelahan aad gelinaysid soo videoyada, image-yada, yani qoraalada. Waxaas waxaa loo yaqaanaa meesha ay ku kaydsan yihiin, ama mobilkaaga memory ayuu leeyahay, memoryga mobilkaaga uu leeyahay. Hadduu memory mobilkaaga lahayn, dee waxba ma kaydsamaya, soo ma? Marka website-kan wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano hosting. Hadda saa arkayso website-kan, saa arkayso yani saa arkayso waxa yani uu leeyahay hosting. Waxaa rajeynayaa inay la fahanteen. Haddaba muuqaalkan aan ku baran doonaa sida markaa loo samaysto domain and hosting. Okay, markii aad doonaysid inaad samaystid domain and hosting, domain and hostingku ma aha free, waa la iibsadaa. Yani weliba wax aad u badan laguma iibsado, waa lacag iska yar ayaa lagu iibsadaa run ahaantii, balse yani aad ka faa'iidi doonto waxyaabo fara badan inaad ku barato soo markaa website-ka aad u dhisi karto, yani website-ka intaad tirtirto website kale aad ku samaysan karto domainkaaga, ama yani aad intaad website-kan oo kale aad samaysato, xayeysiin aad ku xirato, dhan walba xayeysiin ka saartid, yani lagu soo booqdo. Yani qofku Google ayuuba ka raadinayaa sheeko, sheeko ku qor, geeraar ku qor, warar ku qor, ciyaaro ku qor, wax walba ku qor. Waa mar walbo oo aad post gelisid, waa mar walbo oo aad yeeshid lacag. Hadda tusaale kasoo qaad website-yada aad booqat, website un booqo, waxaad gelisaa sheeko ama waxaad gelisaa wararka. Eeg, 30-kii bisha ilaa maalin kama nasan, maalinkii wuxuu soo gelinayaa shan. Ma ii sheegi kartaa? Yani waxaan kuu sheegayo waa wax mataqaanaa 100% real ah oo markaa yacni aad dareemayso, maskaxdaadana ay fahmayso run ahaantii markaa si dhow u fakertid. Okay, haddaba saaxiibayaal, course-ka ayanu bilaabi doonaa. Intaas waxay ahayd introductionkii, waa maxay domain and hosting. Okay saaxiibayaal, domain and hostingka waa la iibsadaa, saan hore kusoo sheegay. Haddaba descriptionka ayaan waxaan idiin soo dhigi doonaa halka markaa aad ka iibsanaysid. Okay, muuqaalkan hadda aad daawanaysaa yacni descriptionkiisa booqo. Description waxaa loo yaqaanaa halkan. Sidoo kale qeybta commentigana waan kuu soo gelin doonaa insha Allah. Qeybta commentiga waa kuwaasa insha Allah. Weliba markaa review fiican halkan ka bixi insha Allah. Asxaabta waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, sababtoo ah in badan ma jirto qof markaa yacni kuu sheegaya waxa realityga ama saxda ah ma jirto, balse si wanaagsan ayaa markaa muuqaalkan uga hadli doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like i saartaan.
Weliba channelkana aad kusoo biirtaan oo markaa subscribe igu taageertaan, insha Allah. Okay, saa arkaysaan saaxiibayaal, linkiga muuqaalka ayaan soo dhigi doona ayaan markaa waxaan ka iibsan doonaa domain and hosting. Linkigaas ayaan ka iibsan doonaa, saaxiibayaal, saa arkaysaan. Okay, isaga ayaan markaa kali garaynayaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan, sidan ayaa noo soo baxaya, websitekan ayaa noo soo baxaya. Hoos baad u baxaysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa ku qoran tahay "Get started". We make sure website is the fastest school. Waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan markaa run ahaantii. Get started ayaa ku dhufanaysaa, meel kale ma ku dhufanaysid. Okay, sidan ayaa markaa kusoo baxay. Choose your hosting plan. Hosting plan ayaa kusoo baxaysa. Hoos baad u baxaysaa, yani saa arkayso sharing midan ay ku qoran tahay sharing. Dabcan saa arkayso, halkan hoos haddaan u baxno, yani waxyaabo badan ayaa naga maqan. Dabcan waa dareemaysaa waxaa naga maqan oo kale, yani unlimited traffic waan haysanaa, waxyaabo kale ayaa naga maqan. Haddaba labaduba waa isku lacag, saa arkayso, 2.95 weeyaan, saa arkayso. Marka waxaad dooranaysaa, yani bishii ayaa waxa laga qaadanaya 2.95, balse bil looma bixisa, sanadla ayaa loo bixiyaa. Halkan ay ku qoran tahay sharing starter soma, halkan ayay kala garanaysaa. Waxaad dooranaysaa shared unlimited, sababtoo kan ayaa fiican, tools fara badan, waana isku lacag, yani dabcan saa arkayso. Okay, shared unlimited keliya ma sameyn, yani linki description laga soo daawo ayaan kusoo dhuftay. Kadibna get started halkan ayuu keenay. Halkan share starter baa ku dooran, laakiin shared unlimited dhigo. Okay, aan isla eegno optionada inoogu daray. Waxaan saa arkayso, optionna aad iyo aad u fara badan ayuu noogu daray. Waxaa kamid ahaa WordPress pre-installed, free automatic, yani kuwan oo dhan ayuu noogu daray. Marka shared unlimited ka dooro. Okay, hoos baa usii baxaynaa, sign up ayaan dhahaynaa now. Saaxiib yaal, sidan ayaa noo soo baxday. Kadib waxaan ku dhufanaya register now halka qoran tahay. Okay, halkan ayaa waxaan gelin doonaa domainkayga. Domain fiican baxso. Anigu waxaan baxsanayaa hiiraannews.com. Hiiraan, yani Hiiraan gobol baa la dhahaa, news baan raaciyey, .com. Saa arkayso, domain fiican baxso. Magaca domainka aad baxsanaysid .com raaci. Hadduu ku dhaho yani ma banaana, hadduu ku dhaho mid bannaan geli, haddana dhib ma laha. Mid bannaan yani horta marka hore soo raadso inuu bannaan yahay in kale. Intaadan xogta aadan bilaabin soo raadso. Markuu bannaan yahay soo isticmaal. Aad ogaatid inuu bannaan yahay soo isticmaal. Linkii stepskii soo mar, share unlimited soo dooro, kadib halkan search dhe. Okay, anigu waa soo ogaaday marka stepkii aan soo maray. Okay, search ayaan dhahay. Okay, hoos ayaa noo soo baxday. Congrats, hiiraannews.com domain is available, oo bannaan yahay. R for 00 weeyaan, domainkan lama haysto macnaha. Okay, saa arkaysaan saaxiibayaal, halkan ayaa noo soo baxday secure checkout. Halkan Mastercard, credit and debit card. Mastercard waxaa laga soo qaataa shirkadaha Premier Bank iyo IBS Bank, kuwaasaa laga soo qaataa, dhib ma laha. Okay, halkan waxaa gelinaysaa magaca Mastercardka ku qoran ayaa gelinaysaa. Okay, xogtan ayaan buuxin doonaa, waan kutusi doonaa, balse Mastercard kale ayaan gelin doonaa. Mastercardkaaga cidna ha u sheegin, dabcan waxbaa laga iibsan karaa. Lacagta kugu jirta markaad iibsanayso domain hostingkana waa inay noqotaa $36. Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waan soo gelgeliyey kaarkayga. Dabcan yani sidaa arkayso, yani waxaan buubuuxiyey credit cardka. Halkan waxaa gelinaysaa kaarka magaca kugu qoran, kaarka Mastercardka magaca ku qoran ayaad gelinaysaa. Halkanna kaarkaaga nambarkiisa dheer ayaad gelinaysaa, yani kaarka nambarkiisa dheer ayaad gelinaysaa ku yaala. Halkan waxaad gelinaysaa xilliga markaa kaarkaaga dhacay. Tusaale, kaarkan wuxuu dhacay April 2026. Halkan waxaad gelinaysaa security codeka ayaad gelinaysaa kaarka, yani markaa yani kaarka nambarkiisa dheer gadaal markaa gaarkaaga u rogto, nambarka saddexda nambar oo ku yaala ayaad gelinaysaa. Okay, waxaa soo hartay billing information wax loo yaqaano. Billing information waxaa samaynaysaa, halkan waxaad gelinaysaa yani xaafadda deginta ama degmada deginta. Bakaaro oo kale aan ku qoray. Halkan waxaa ka dooranaysaa waddanka aad joogtid. Halkan waxaa ka dooranaysaa state, gobolka uu ka tirsan yahay, ama yani magaaladaada gobolka maamusho ayaad ka dhigaysaa, ama xataa xaafadaada waad kasii dhigi kartaa, dhib ma laha. Halkan Muqdisho oo kale haddaad rabtid, Bakaaro halkan ku qori karaa. Halkan markaa waxaa dhigi karaa Muqdisho magaalada. Halkan waxaa gelinaysaa yani number iska geli, 00 oo ku horeeya, 0110, 0252, 00550, waxaan ka geli halkan 00 ka bilaabmo. Okay, waxaa kuu soo hartay halkan oo qoran tahay enter text from image. Halkan waxaa gelinaysaa yani xarfahan aad gelinaysaa. Tusaale, Larry baa ku qoran. Okay, halkan Larry aan gelinaya dabcan saa arkaysa. Wow, wuu saxay. Kadibna waxaan dhihi doonaa add ayaan dhihi doonaa. Saxbeel, credit cardkaaga ayaa si toosa markaa ugu xirmaya. Waxaan dhihi doonaa add credit card ayaan dhihi doonaa. Saa arkaysaan, waxa uu yidhi kaarkaagii yani waad ku xirtay, si toosa waad ugu xirtay. Okay, account setup. Halkan waxaan gelin doonaa yani emailkayga ayaan gelin doonaa. Emailkaaga gasho, emailkaaga iska sax. Waa emailka markaa website-kaaga aad yani domain hostingka ka maamulan doontid. Emailkaaga iska sax. Okay, hiiraannews125gmail.com aan geliyey. Halkana magaca domainkaaga aad u baxsanayso, yani magaca domainka maamulaya, magacaaga yani qof ahaan yani iska leh, ownerka domainkana iska leh. Saa arkayso, Faarax aan ku qoray, yani qofkan ayaa iskale domainkan u iibinaya. Halkan waxaad gashan doontaa numberkaaga. Saa arkaysaan, halkan yani $38 weeyaan. Marka yani si marka discount inoogu samaysmo, waxa aan samayn doonaa yani optionkan ayaan ka qaadayaa, optionkan soona isticmaal markaa linkiga markaa descriptionka aan soo dhigay, insha Allah. Okay, intaa kadib waxay noqotay $35.4. Okay, waanu iibsan doonaa markaa yani Tickta ka qaad, yani tan tickta ka qaad, yani tickta ka qaad. Waxay ku noqon doontaa $35.4. Linkiga descriptionkana soo isticmaal. Okay, markaa saaxiib yaal, waxaanu dhihi doonaa submit ayaanu dhihi doonaa. Okay, marka waxaan click garayn doonaa, submit ayaan dhihi doonaa. Okay, optionkan ayaa noo soo baxay. Halkan markaa password ayaan u samaysan doonaa, passwordkayga ayaan gashan doonaa. Okay, remember baan dhahayaa. Okay, continue. Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan, markii aan domain hostingka iibsaday, dabcan sidan ayaa ii soo baxday, oo markaa si toosa markaa wuxuu ii geeyey website-kayga. Markaa domain hostingka shirkadda ayuu toos ii geeyey, saa arkaysaan. Okay, halkan waxaa loo yaqaanaa home, balse waxaa jirta markaa yani Gmailka in markaa warqada lagugu soo diray oo markaa domainka aad soo verify garaysid. Saaxiibayaal, saa arkaysaan, warqadahan ayaa arkaya, balse warqadda muhiimka ku ah waxa ay tahay warqadan ay ku qoran tahay "Do not reply, immediate verification". Warqadan waa inaa verify garaysaa intaa domainkaaga aa installing ku samayn. Okay, maxaa samaynaysaa? Halkan ayaa riixaysa ay ku qoran tahay "Click to verify". Saaxiibayaal, saa arkaysaan, sidan ayaa inoo soo baxaysa. Marka yani domainkayga yani waa verify gareeyay. Okay, warqadda kaad ku dhufanaysa waxa weeyaan ku yidhi warqadan immediate verification ay ku qoran tahay. Okay, markaa waxaad ku laabanaysaa website-kii domainka ka iibsatay aad ku laabanaysaa, loginkiisa arkaysa waa kan. Okay, intaa kadib waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay website, oo marka hadda waxaan samayn doonaa inaan installing aan WordPress geeyo oo install to WordPress aan dhaho. Okay, saa arkayso, website ayaan ku dhufanayaa, kadibna waxaan kasoo dooranayaa manage website ayaan kusoo dhufanayaa. Okay, manage website markaan ku dhufto, domainkayga ayaa soo baxay, waa kaan soo doortay markaan soo iibsanay. Kadibna manage aad kusoo dhufanaysaa haddana. Okay saaxiibayaal, hoos baad u baxaysaa, saa arkayso install halkan ayaad ku dhufanaysaa, install to WordPress. Halkan WordPress install garee WordPresska oo yani dashboardka igeey weeyaan. Intaa kadib waxaa ku dooranaysaa yani halkan yani domainka kusoo baxay ka bedelmaysid, next ayaa dhahaysaa. Okay, waxyaabahan ayaa kusoo baxay: select site purpose, guided WordPress install. Halkan ku dhufanaysaa, yani kan ugu hooseeyaad ku dhufanaysaa oo none ayaad ku dhufanaysaa, kuwa kale ma dooranaysid. Okay, kadibna next ayaa dhahaysaa saaxiibayaal, saa arkaysaan. Okay, kuwan yani saas ayay ku yihiin, select ay ku saaran yihiin, balse ka qaad. Okay, intaa kadib yani halkan install dheh. Kaliya waxaad sugaysaa daqiiqado yar oo kooban ayaa sugaysaa, ilaa waxaa laga yaabaa inuu 40 xitaa kugu install garaysmo WordPresskaaga, balse sug markaa ilaa inta kugu install garaysmo. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waa uu dhameeyey. Markaa yani waa sugaysaa ilaa intuu markaa uu kaaga dhamaystirayo, xitaa isagoo aana 100 gaarin ayuu markaa successful ku dhahayaa. Saa arkayso hadda markaa haddaynu click siino, yani waa uu shaqeynaya markaa websitekeeni waa kaasa. Okay, haddana waxaanu samayn doonaa inaynu markaa websitekeena hagaajino, sida markaa websitekan oo kale uu qurux badan yahay oo kale inaynu hagaajino. Okay, balse waxaa dhici karta inay cillad ku qabsato marmarka qaarkood, cillad yani saan kuusoo saaraysa inay qabsato ayaa dhici karta. Keliya waxaa samaysaa halkan website tag, kadibna yani halkan manage website sii tag, kadibna manage sii tag. Okay, intaa kadib yani WordPress ka tag, yani install iska dheh oo markaa install ku dheh oo ku shubo markaa yani mar kale samee sidii isla sidii markii hore aad samaysay. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen, balse waxaan samayn doonaa hadda website-kan waxaan u samaysan doonaa wax loo yaqaano yani inaynu galno markaa yani tusaalahaan oo kale hadda yani slash sa arkayso /wp-admin in markaa website-keena WordPress-ka aynu login garaysano. Okay, login aynu u samaysan doonaa. Okay, si markaa login u samaysano, Gmailka ayaa tegaysaa. Kadib saa arkayso waxaa lagu leeyahay yani DreamHost success installing WordPress your site. Okay, hoos baad u baxaysaa. Saa arkayso loginkaaga waa kan. Laba login baad u geli kartaa: Gmailka ku geli kartaa, username ku geli kartaa. Kan ayaan soo copy garaysanayaa, kan waanu iska bedelaynaa hadhowti, dhib ma laha. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan usernamekii waan gashanay, balse passwordkii waa naga maqan. Ha ka welwelin, passwordkana waanu samaysan doonaa. Okay, saa arkayso halkan yani wuxuu leeyahay "Click this link to set your password". Marka websiteka WordPresska ayaa install garayso, macnaha domainka markaad ku install garayso ayuu markaa warqadan kuu soo bixi doonaa. Okay, click baan siin doonaa tan, click baan siin doonaa. Okay, websitekeena yani waxaan u samaysan doonaa password. Okay, saa arkayso kadib save to password baan dhahayaa. Okay, kadibna save baan dhahayaa. Okay, login ayaan dhahayaa. Markaa saa arkayso passwordkii waa igu save garaysan yahay. Mar kale ayaan soo qaadanaya, yani click baan siinayaa. Saa arkayso halkan ayaan saxayaa markaa. Okay, login ayaan dhahayaa. Wow, hambalyo saaxiibayaal, waxaynu joognaa websitekeena WordPresska aynu joognaa. Okay, stepyada aan samayn doono waxaa kamid ah postiyo ayaa jira, yani hadda keliga haddaanu siino visit site haddaan dhahno, postiyo yani aan loo baahnayn, hello iyo waxyaabahan ayaa ku jira, waanu ka saaraynaa. Marka si aad uga saarto waxaanu tegaynaa post ayaan tegaynaa, kadib waxaan dhihi doonaa trash ayaan dhihinaa, kadibna trash ayaan dhihinaa. Sidaas waxaad ku baratay sida markaa yani trash markaa dhahdo, haddana trash baad kusoo dhufanaysaa, kadibna delete. Sidaas markaa waxaad ku baratay sida markaa websiteka WordPresska looga saaro postiga. Okay, sidoo kale waxaa ku jira categories, categorieskana waan iska delete garan doonaa. Kan oo kale ayaa ku jira, balse kan waan iska daynaynaa. Pages ayaynu tegaynaa.
Okay, laba page ayaa ku jira. Dabcan markaa website-ka booqato, waxaa ku arkaysaa halkan sample page iyo hoos oo kale haddaad booqatid waxyaabahan aad ku arkaysaa. Waynu ka saaraynaa markaa. Okay, saa arkayso, privacy policy iyo sample page ayaa ku jira. Hal mar baad saxaysaa, kadib halkan bulk action baad ku dhufanaysaa, kadib waxaad dhahaysaa move trash aad dhahaysaa, kadibna apply aad dhahaysaa. Sidaas ayaad uga saartay. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa halkan ay qoran tahay trash, kadib mar kale ayaad kali garaynaysaa, kadib halkan ayaad markaa delete baad dhahaysaa. Okay, markaa website-keena waxaanu ka dhigaynaa website aan waxba aynu ku jirin. Okay, waxa aynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay plugin. Plugin maxaan sameynay? Post baan ka saarnay, pages baan ka saarnay, plugin. Plugin ayaanu tegaynaa, halkan aynu kali garaynaynaa, kadib bulk action baan ku dhufanaynaa, deactivate baan dhahaynaa, apply aan dhahaynaa. Okay, kadib waad ku dhufanaysaa plugin, kadib halkan baad ku dhufanaysaa, kadib delete baad dhahaysaa, kadib apply baad dhahaysaa. Sidaasna waa sida markaa looga saaro pluginka, yacni haddii plugin uu kugu jiray si markaa looga saaro. Haddaba websitekeena waxaanu ka dhiganay website markaa cusub. Okay, saa arkaysaan saaxiibayaal, websitekeena waxaynu soo gashan doonaa themekan aadka qurux badan, aadka iyo aadka u qurux badan, waana theme aan kuu soo diyaariyay. Haddaba si sahlan baad usoo gashanaysaa oo markaa waqti badan kaa qaadan mayo sida markaa websitekan aan ku samaysan lahayd. Passwordkan waa kuu sheegi doonaa. Okay, waxa aan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay plugin ayaad ku dhufanaysaa. Hadda plugin baynu joognaa, plugin baad ku dhufanaysaa. Kadib hadda websitekeena haddaan sii booqano suu egyahay, click baan siinaynaa dabcan si hadhowta iskula aragno. Hadda haddaan visit site dhaho, okay, saa arkayso website, saa arkayso hadda websitekeena sidan ayuu markaa u egyahay. Saa arkayso, sidan ayuu markaa u egyahay. Okay, halkan aan ku dhufanayaa, waxaan tegayaa plugin. Plugin baan tegay, halkan ay ku qoran tahay add new ayaan ku dhuftay. Pluginadii hore waan kasoo delete gareeyey, kadibna upload plugin ayaan ku dhufanayaa. Okay, pluginku waxaan kusoo gelin doonaa saaxiib yaal Telegramkeena ayaan kusoo gelinayaa. Telegramka weliba gaar ahaan qaybta failka. Halkaa click markaa siiso, waxaad kasii dooranaysaa halkan hoos haddaan u baxo, halkan files ku qoran tahay. Saa ku arkayso, waa kana all in one WP migration pluginkan ayaad markaas soo gashanaysaa. Okay, horey baan Telegramka usoo geliyey, Telegramka ka xawilanaysaa. Telegramkan haddaadan ku jirin, waxaad kasoo geli kartaa linkiga markaa descriptionka yaalla ayaad kasoo geli kartaa, ama waxaad kasoo geli kartaa qaybta commentiga ayuu yaalla. Saa arkayso, hadda waa kana Telegramkeena. Okay, intaasna waa intaas. Waxaan ku dhufanayaa halkan add new waan dhahayaa, choose file aan sii dhahayaa, pluginka ayaan soo qaadanayaa markaas. Okay, wuxuu dhex yaalaa computerkayga. Waa kana pluginka ku dhuftay, all in one WP migration, kadibna install now. Okay, kadib activate baan dhahayaa. Okay, marka intaa kadib saaxiibayaal, waxaan soo gelinayaa themeka ayaan soo gelinayaa. Saa arkaysaan, themekan quruxda badan ayaan soo gelinayaa, pluginka ayaan soo dhexgelin doonaa. Okay, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay all in one WP migrationka ayaan soo gelinay. Halkan ay ku qoran tahay import aad click siinaysaa. Halkan ayaad markaa dooranaysaa import, kadib file ayaad kasii dooranaysaa, kadib kan ayaan soo gelinayaa. Waxaan kuusoo dhigi doonaa Telegramkan ayaan kuusoo dhigi doonaa filekan. Telegramkana waxaan ku qornaan doonaa website blog wordpress ayaan ku qornaan doontaa. Okay, website blog wordpress in badan ayaan mar walba aan soo geliyo, inta badan dhalinyartu waxay dhahay kuma jirto, kuma jirto, iyagoo aan si fiican wax raadin. Telegramka ayaad ka helaysaa, gaar ahaan qaybta fileska labadan bah. Okay, kadib click baan siinayaa, kadib open baan dhahayaa. Intaa kadib saaxiib yaal, 100 ayuu ku geesmanayaa. Kadib markuu 100 ilaa 100 gaaro, yani wax yar bay qaadanaysaa, ilaa 5 daqiiqo meelahaas iska sugaysaa, dhima laha. Kadib wuxuu ku noqon doonaa website-kaaga sidaan arkaysaan. Okay, haddana waa aynu sugi doonaa saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, sida arkaysaan wax yar ayuu wareegsanayaa. Kadib markuu dhammeeyo sidan ayuu kusoo qorayaa, proceed ayaa dhahaysaa. Okay, saa arkaysaan, proceed markaa dhahaysan ayuu wareegsanayaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan, your data has been imported, yani waa lagu shubay markaa website-kaaga. Website-kan wuxuu iska bedeli doonaa website aad iyo aad u dhisan oo qurux badan oo habaysan markaa. Okay, dabcan website-keena ayaan click siiyey, kadibna waxaan yidhi visit site ayaan dhahay. Dabcan saaxiibayaal, saa arkaysaan, wow, caadi maaha, hiiraannews.com. Saa arkaysaan, website-keenu caadi maaha. Intaa kadib waxaan sameynayaa, yacni website-keena Hiiraan, yani aan baxsanin soomaha, hiiraannews.com. Markaad WordPresska aad markaa yani aad login gelinayso, waxaa la raaciyaa /wp-admin ayaa la raaciyaa, /wp-admin. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan, username-keena markii hore sidan ayuu ahaa, balse hadda wuu iska bedelay. Marka sababtoo ah website-keena hadda markaa yani waxa uu yeeshay theme ayuu yeeshay. Saa arkaysaan, theme ayuu yeeshay Hiiraan News. Marka passwordka waxa uu wataa website-kii hore. Marka passwordka aad gashan doonto waxa weeyaan, halkan waxaad gelin doontaa Yaasir Marketer ayaad gelin doontaa. Yani waxa weeyaan markuu website-kaaga yani designka noqdo quruxda badan, passwordka uu yeelan doono markaad gelisid domainkaaga /wp-admin, passwordka uu yeelan doono waxa weeyaan Yaasir Marketer. Halkanna waxaad gashan doontaa laba at Yaasir 123 oo ya-du yar tahay, kadibna remember me. Saa arkaysaan, login.
Okay, saaxiibayaal, saa arkaysaan website-kayga dabcan caadi maaha. Visit site hadaan dhaho, saa arkaysaan, visit site markaan dhahay sidan ayay markaa noqday. Okay, keliya waxaan samayn doonaa logodan waan ka bedeli doonaa. Logodan si markaan uga bedelo waxaa samaynaysaa iyo markaa website-kaygaba si markaa manager aan uga noqdo oo markaa yacni aan stepka koowaad aad samaynaysa waxa weeyaan waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay settings, kadibna general baad ku dhufanaysaa. Settings baad tegaysaa, kadibna general. Halkan markaa waxaad ku qoranaysaa website-kaaga magaciisa, Hiiraan. Okay, logoda markaa website-keena way isbedeli doontaa sidan ah, saa arkaysaan way isbedeli doontaa. Okay, intaa kadib waxaan samayn doonaa halkan Gmailkayga waa bedeli doonaa. Gmailkan saa arkaysaan Gmailkaygii ayaan ku bedeshay. Okay, halkan waxaan dhahayaa subscriber ku qoran tahay, administrator ayaan dhahayaa, administrator ka dhig. Okay, saa arkaysa administrator waan ka dhigay. Intaa kadib waxaan dhahayaa save changes ayaan dhahayaa. Okay, Gmailka markaa ayuu warqad iigu dirayaa. Saa arkaysaan Gmailka ayaa warqad iigu diray. Inbox ayaan ku dhufanayaa. Saa arkaysaan Hiiraan News admin. Okay, saa arkaysaan click baan siinayaa, kadibna warqadan ayaan kusoo dhufanayaa. Okay, saa arkaysaan website-kayga hadda aniga ayaa maamusho. Haddii aad ku dhufato general, kadibna general kusoo dhufto, settings general kusoo dhufto, website-kayga hadda aniga ayaa maamulo website-kayga. Saaxiib, hadda haddaa booqdo, visit site aan dhaho, open linki, website-kayga hadda waan booqday. Ka dabcan yani waxaan idhi general baan visit site ayaan dhahay. Dabcan saa arkaysaan website-kayga aniga ayaa la wareegay awoodiis. Okay, step kale aad samaynaysa waxa weeyaan halkan hoose saa arkayso website-kaaga wuxuu kaa yahay Araale Market ayuu kaa yahay. Marka yacni website-kaaga magaciisa ayaad ku bedelanaysaa halkan. Okay, si aad ugu bedelato waxa aad tegaysaa halkan ugu hooseysa ay ku qoran tahay, waxaad tegaysaa halkan ayaad tegaysaa snippet ay ku qoran tahay, kadibna all snippet baad ku dhufanaysaa. Okay, intaa kadib yani snippet baan ku dhuftay, all snippet. Kadibna waxaad samaynaysaa halkan aad furaysaa, edit ayaan dhahaysaa. Okay, intaa kadib halkan yani ay ku qoran tahay Araale, halkan ayaad magaca ka bedelaysaa. Waxaad qoranaysaa ama Hiiraan ay ku qoran tahay, yani aniga Hiiraan Araale ayaa ku qornayd, waxaan bedelinayaa Hiiraan ayaan bedelinayaa. Daawo. Okay, Hiiraan News. Okay, saaxiib, saa arkaysaa. Okay, intaa kadib waan save gareynayaa, save ayaan dhahayaa. Hadda haddaan click gareeyo halkan way isbedeli doontaa, Hiiraan News. Okay, haddana waxaan kutusi doonaa sida markaa website-kaaga post loo soo gasho ayaan kutusi doonaa. Okay, si markaa website-kaaga post u soo gelisid ama yani iskaga dhigtid website yani professional ah, sida markaa website-yadan oo kale website-kaaga post usoo gelisid, waxa aad samaynaysaa halkan ayaa tegaysaa, post ay ku qoran tahay ayaa tegaysaa. Kadib marka yani ani postiyadan ayaan hore usoo geliyey. Kadib waxaad dhahaysaa add new post ayaa dhahaysaa. Okay, intaa kadib halkan cross baad ka dhahaysaa, halkan waxaad ku qoraysaa geeraar, geeraar wanaagsan ayaa gelinaysaa. Okay, intaa markaas halkan qoraalkii baad qoranaysaa, halkan qoraalka qoraysaa, geeraarkan waxbaad qoraysaa. Tusaalahaan oo kale hadda yani website-kan oo kale aan soo copy garaysanaya, yani hadda kahor posti aan qoray. Okay, yani waxyaabahan iska geliyey. Okay, tusaalahaan oo kale waxaas yani ayaan ka dhigayaa, tusaale ahaan yani inaan qoray, inaan qortay oo kale ayaan ka dhigayaa baan siinayaa. Saa arkayso tusaale waa tusaale. Okay, haddaad rabtid inaad sawir soo gelisid halkan, yani halkan click sii, halkan click sii, kadib image ku dhufo, kadib markaa sawir soo geli, halkaasaa sawir laga soo geliyaa. Okay, waa kaasaa. Yani hadda aniga waxaa jiray yani upload baan yidhi, kuwa hore igu jiray baa jiray. Okay, kan oo kale waa kaasaa doortay, kadibna select. Okay, waxaad arkaysaa yani website-ka markaad booqatid sawiro sidan usoo baxaa. Sawiradan waxaa loo yaqaanaa feature image ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa samaynaysaa halkan ayaa laga soo geliyaa iyaga. Halkan post baad ku dhufanaysaa. Post marka ku dhufatid, halkan hoose ay ku qoran tahay feature image aad ku dhufanaysaa, kadib halkan ayaa kasoo gelinaysaa feature image. Halkan upload haddaad rabto inaad computerka soo qaado waa kaas, ama mobilka sida rabtid, balse aniga halkan ayaan kasoo gelinaya, waa kaas, kaasoo kale ayaan doortay, kadibna select baan yiri. Okay, intaa kadib yani waxa aan ku tusi doonaa categories. Categories ku save garaynaysaa. Tusaale categories waxaa loo yaqaanaa website-ka marka yani qofku rabo inuu akhristo, qof walba waxbuu xiiseeyaa. Qof baa wuxuu rabaa ciyaaraha inuu xiiseeyo, ciyaaruhu ku dhufanaya, wuxuu arkayaa warar badan oo ciyaaraha kasoo gelaysa. Qof baa geeraarada jecel. Hadda marka qofka markaan waxaa iska dhigayaa yani qaybtan headerka, qofka inuu geeraaro badan yani markuu halka inuu soo galo macnaha geeraarada. Okay, si markaa uu soo galo waxaad ku dhufanaysaa geeraaro, kadib waxaad dhahaysaa publish ayaa dhahaysaa, publish. Okay, saa arkayso geeraar aad iyo aad wanaagsan uu soo geli doonaa markaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan website-ka markaa linkigiisa booqatid, dabcan waa uu soo galay geeraar aad iyo aad wanaagsan. Wow, caadi maaha. Saa arkayso qofkii uu akhrisanayaa, wow, caadi maaha. Sidaasna markaa yani website-kaaga posti ayaa loo soo geliyaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay insha Allah. Kuwan marka ciyaarkaas ciyaar ku soo karay.
Okay saaxiibayaal, hadda waxa aynu bedeli doonaa mawduucyadan oo kale markii aad doonayso inaad bedeshid, tusaale ahaan oo kale geeraaro, sheekooyin, wararka ciyaaraha. Okay, waa mawduuc postiga markii aad qortid aad ku save garaysay, si markaa yacni qofku pageka uu doonayo uu u akhristo mawduucyada markaa ku jira.
Okay, haddana waxaan ku tusi doonaa sida markaa mawduucyadana mawduuc kamida loo bedelo. Okay, sheekooyin oo kale ayaanu bedeli doonaa. Keliya waxaad tegaysaa dashboardka WordPresskaaga ayaad tegaysaa, kadib posts ayaad ku dhufanaysaa. Okay, intaa markaa samayso kadib, halkan ay ku qoran tahay categories ayaad ka dooranaysaa. Kadib yani sheekooyin ayaynu bedelaynaa ayaan ku yidhi. Quick edit halka ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Okay, halkan oo kale ayaad wax ku qoraysaa, ganacsiga oo kale ayaad ku qoraysaa. Okay, waan soo copy garaysanayaa. Mar kale ayaa hoos slagta ayaad ku paste garaynaysaa, update saad ila arkaysaa. Okay, hadda haddaynu halkan yani sheekooyin waxay isku bedeli doontaa ganacsiga. Islaynu refresh garaynaynaa. Wow, caadi maa. Sidaasna waxaa loo bedelaa categorieska ama mawduuca marka aad rabtid inaad bedeshid.
Okay, waxaan rajeynaya fahantay. Okay, marka hadda waxaan samayn doonaa dashboardka aynu ku laabanaynaa. Marka waxaan samayn doonaa hadda waxa loo yaqaano user. User kan user hore ugu jira ayaa jira, Yaasir Marketer. Adiga user aad leedahay samayso, website-kaaga kusoo gashid. Okay, maadaama website-kan kusoo galinayo Yaasir Marketer, haddaad xasuustid, user baad tegaysaa, add new user baad dhahaysaa. Hadda halkan waxaan gelinaynaa website-kan, yani magaciisa ayaan user ka dhigayaa. Okay saaxiibayaal, halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga. Emailkii waan gashtay. Halkanna password baan u samaysanayaa si aan usoo galo. Okay, passwordkii waan qarsan doonaa markan. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan password ayaan u samaystay. Intaa kadib waxaan dhahayaa administrator ka dhigaysa, halkan add new user baa dhahaysaa. Okay, waa save garanaysaa passwordkaaga, kadib waad xiraysaa, logout baa dhahaysaa, kaaga aad kusoo galaysaa maadaama markii hore Yaasir aad kusoo gashay. Okay, login ayaan dhahayaa mar kale. Okay, kadib waxaan tegayaa halkay qoran tahay user, kadibna all user ayaan tegayaa. Okay, kii hore ayaan iska dhiliidayaa markaa, kadibna waxaan dhahayaa halkay qoran tahay attribute, kadibna confirm deletion ayaan dhahayaa. Okay saaxiibayaal, sidaas ayaa markaa waxaa ku samaysatay website aad iyo aad u qurux badan oo u diyaarsan. Saaxiibayaal, sida arkaysaan course-kii sidaas ayaynu ku dhammaynay. Waxaynu samaysanay website aad iyo aad u qurux badan runaantii. Keliya waxay naga dhiman inaynu linkiyada marka haddii aad YouTube leedahay linkiga gashatid, haddii aad Facebook leedahay Facebook gashid, iyadana waan kutusinayaa. Sidoo kale hoos markaa u baxdo, yacni kuwan qaybtan about iyo contact iyo privacy policy terms, website-ku waa inuu leeyahay mar walba haddii aad doonaysid in markaa AdSense uu ku aqbalo oo markaa sida website-yadan oo kale markaa xayeysiinta aad lacag markaa uga samaysid. Saa arkayso xayeysiintan oo kale inaad markaa lacag ka samaysid haddii aad doonaysid. Okay, waa qasab in markaa leeyahay website-kaaga, saaxiibayaal. Marka haddaba muuqaal aad ku samaysanayso ayaan ku tusinayaa. Waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka si faahfaahsan oo aad u wanaagsan si AdSense markaba kusoo aqbalo ayaan uga hadlaynaa. Muuqaalkuna waa muuqaalkan privacy policy disclaimer. Privacy policy disclaimer muuqaalkan ayaad ku baran doontaa insha Allah si faahfaahsan. Descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Okay, hadda waxaan ku tusi doonaa about. Waxaad gashanaysaa waxa adiga about website-kaaga ku saabsan yahay, contact us oo kuu diyaariyay, laakiin privacy terms of condition muuqaalkaas ayaad ku baran doontaa. Okay, haddana waxaan tusi doonaa linkiyadan sida markaa loo gashto. Si markaa linkiyada aad u gashato, waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa dashboardka website-kaaga ayaad tegaysaa. Okay, kadib waxaad kasii tegaysaa halkan ay qoran tahay appearance ay tegaysaa. Kadib waxaad tegaysaa halkan ay qoran tahay widget ay ku dhufanaysaa, widget halkay qoran tahay. Okay saaxiibayaal, widgetka markaad timaado hoos baad u baxaysaa. Fadlan waxyaabahan gacantiisa kaaga dhicin, ha iska taabanin, ha iska kharibin, website-kiisan ka yani ka halaabin. Okay, ayar adiga waxaad doonaysaa inaad markaa yani aad markaa website-kaaga yani markii aad booqatid, tusaale ahaan oo kale aad booqatid, inaad keliya aad ka bedeshid linkiyada kore, inaad gashatid yani Facebook akoonkaaga, YouTube linkigaaga, waxyaabahaas inaad gashid. Okay, appearance ima widget kusoo dhufo, hoos u soo bax, aayar hoos u soo bax. Waxaad ku dhufataa halkan ay qoran tahay top bar, maadaama ay top tahay, yani ereygaas waa inaad fahmaysaa. Halkaas ku dhufo, kadib Facebook click sii, kadib halkan linkigaa gasho. Yani linkiga hadda aniga waxay igu jirtaa yani at yani aan dhehe afargees bay igu jirtaa. Afargeesta waxay dhigmaysaa link ahaan bay u dhigmaysaa marka si loo eego. Marka adiga linkiga ayar wax gashanaysaa, tusaale kale aniga YouTube-kan oo kale aan gashanayaa yani. Okay, YouTube-ka kale aan gashanaya, click baa soo qaadanaysaa. Kadib yani saa arkayso halkan oo kale, maadaama YouTube yahay, waa kana, click baa siinaysaa oo kaa save, saa arkayso. Kadib marka waxaan dhahayaa update kuwan oo dhan, TikTok haddaa la TikTok, Instagram, Instagram linkigiisa, waxaas update baan dhahayaa. Okay, hadda haddaan clicksayo, yani aan update gareeyo kana, haddaan update gareeyo YouTube, haddaan ku dhufto, halkee igeyn doonaa? Yani YouTube-kii Yaasir Marketer buu igeynaya. Asxaabta, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaya fadlan saaxiib channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, like tahay aan nagala bakhaylin insha Allah. Waanoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Haddii aad doonaysid Google AdSense website-kaaga inuu aqbalo oo website professional aad rabtid inaad samaysid, fadlan samayso website-ka muuqaalkan aan ku sameeyey si yani waxa u daawataa tifatiran oo degan.